Wafdi ballaadhan uu horkacayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa gaadhay degmada Qorlugud ee galbeedka gobolka Buuhoodle. Waxaana wafdigani markii ay gaadheen degmada Qorlugud si diiran u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan degmadaasi, iyagoo ku dhawaaqaya hadalla ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha waxgaradka iyo madaxda xisbiga Wadani ee degmada Qorlugud ayaa sheegay inay 13-ka bishan ay codkooda siinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana intaasi ku dareen inaan xisbiga Wadani lagula gorgortami karin degmada Qorlugud.
Waxaan u arkayaa rabitaanka xusbiga inuu wakhtigaa idin soo gaarsiiya, sow maaha? Rabitaanka xusbiga wakhtigaa idin soo gaarsiiya, sow maaha? Taageerayaasha Waddani aad baan u salaamayaa. Nin baa geela ugu hoosi jiray, meela soo galay waa la garan jiray. Meel taageerayaasha Waddani soo galaan waa la iska garanayaa.
Magaalada tani waa Qorlugud, waa garanaysaan, waa magaaladii aas-aaskeedu ahaa xusbiga Kulmiye. Dadkaasi waa soo diga rogtay, wuu soo maatabaxay. Maatabaxa inaa ka nasisaan baa la doonayaa.
Saboolkiyo weyda Waddani kaga eerta, werwerka idin haysta Waddani kaga eerta, barbaar shaqa weyda Waddani kaga eerta.
Kulmiyo dooranno waa muddo korodh, waa muddo korodh. Dalku isbeddel buu doonayaa, isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelka waxaan leenahay beddeluu Kulmiye, beddeluu Kulmiye.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubnihii kale safarka ku wehelinayay ayaa dhankooda ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee shacabka ku dhaqan degmada Qorlugud ay ku qaabileen, waxaanay ku booriyeen inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani.
Waxqabadka maanta reer Qorlugudow, sidaa maanta u taageerteen xisbiga, haddaa codkiinna sanduuqa ugu hubsataan oo Waddani taageertaan, maanta nimaydaan dooni karayn ka dooni maysaan abaalgudkiinna.
Qolada reer Kulmiye waxay leedahay dadka annagaa lahoo idiin keenayna, annana waxaannu leennahay waar Ilaahay baa dadka lahoo, dadku waa xor.
Waar miyaa yidhi iibsadeen? Bal waxay yidhi aflagaadaynayaan, bal hadda eega. Waar miyaan aflagaada ahayn? Waar miyaana ceeb ahayn? Ma dad la iibsadaad tihiin?
Waddani guul! Waddani guul! Kulmiya wuxuu leeyahay reer Qorlugud way khasban yihiin oo codkooda waa khasab. Miyaa khasbantihiin? Ma cid baa idin khasbaysaa? Xor baa tihiin. Doorashadiinna iyo rabitaankiinnaa xor u tihiin. Doorashadiinna iyo rabitaankiinnaa xor u tihiin. Cidina idinma khasbi karto. Waxaan leeyahay marka codkiinnaannu annagu idin weyddiisan, waxaannu kaga duwannahay annagu waannu idin weyddiisanaynaa, halka iyagu ay leeyihiin dadku wuu noo khasban yahay. Annagu codkiinnaannu idin weyddiisanaynaa. Waddani codkiinnu idin weyddiisanayaa, sow codkiinna siin maysaan?
Intaasi kabacdina waxay wafdigani safar ku gaadheen deegaanka Codale iyo degmooyinka Dhoqosha iyo Balidhiig, halkaasoo soo dhoweyn diiran ay shacabku ku qaabileen.
Halkan raggaydii ku yimi ee shalay soconayey, rag baa waxay ugu dambaysay magaalada Coodanle markii dawladda Soomaaliya ay dagaalka ku jirtay 98, 89-kii. Maxaad u malaynaysaa ninka 27 sannadood kaa maqnaa iyadoo dawladnimo jirtay? Muraad weeye, waa muraad.
Waxaan aaminsanay inuu ku tartamo Maxamed Kahayn Xood oo siyaasad la yimaado uu kaga adkaado Xirsi. Waxa weeye inaynu istakoorro oo wax yaroo ilbiiga ahoo la yidhaahdo reer hebeloo bahashi marba meel bay maraysaadoo caawa waxay ka garaacayaan hadday doonaan maxaa Xirsi Beledhiig u yimi.
Hadalka sidii halkan looga dhawaajiyey, 13-ka bisha ayaa qof walba codkiisa la eegaya. Reer Coodanle maanta iyo maalintii horeba si mugla bay ugu soo baxeen, si mugla bay u soo dhoweeyeen, si mugla bay u taageereen. Taageeradii maalintii hore iyo taa maanta samayseenba waa ku mahadsantihiin. Waxaa laynaga doonayaa maalinta codka inaad ku hubsataan sanduuqa, inaad ku hubsataan.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.